Haddaba waa mid ka mida xilliyadii ugu dheeraa ee ay dowladda Maraykanku howlaheeda ay xirmaan oo ay istaagaan xarigjiidka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkan Maraykanka ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga awgeed. Mudanayaasha baarlamaanka ee aqalka Sanadka ayaa 53 ka mida ay yihiin xisbiga Jamhuuriga, halka 47 ka midana ay yihiin Dimuqraadiga, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud 100 mudane oo ay Jamhuurigu ku badan yihiin. Balse si qarashaadka dowladda loo oggolaado oo loo meel mariyo, waxay u baahan tahay wadar ogol dhan 60 xubnood oo ka tirsan aqalka Sanadka, markaasoo sharcigan uu dhaqan geli karo marka uu madaxweynuhu ansixiyo sidoo kale oo uu saxiixo. Dhinacyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa isku marila meelmarinta sharciga caymiska caafimaadka ee Obamacare iyo qarashaadka dadka danyarta ah dhaqaalaha la siiyo ee cunto oo ay wataan Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga oo arrimaha milatariga ku dheggan. Ismariwaagooda iyo isjijiidka labadaasi dhinac dhexdooda ah ayaa waxa ay keentay in dhinaca kaleeto howlihii shaqo ay istaagaan dowladda, sharcigaasina la meel marin waayo. Waxaa si weyn looga dareemayaa xirnaanshiyaha dowladda ee ka dhashay ismarinwaaga xubnaha baarlamaanka Sanadka magaalada Washington DC, oo ah magaalo madaxda federaalka ee fadhigeeda uu yahay dowladda dhexe, ayadoo sidoo kalena ay ku yaalaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo, aqalka Capitol Hillka ee sharci dejinta Koongareeska iyo sidoo kaleeto Maxkamadda Sare ee Maraykanka. Magaalada Washington DC waxay isku xirtaa labada gobol ee Virginia iyo Maryland oo dadkeeda ay u shaqo tagaan DC, waana mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee xagga dalxiiska loo yimaado dalkan Maraykanka, maadaama ay tahay caasimadii waddankan, islamarkaasina saldhigyo waxaa ku leh shirkado waaweyn. Sidoo kaleeto qarashaadka dowladda ee sanadka la yaala ee aan la meel marinin oo aan la ansixinin ayaa waxa ay keentay in miisaaniyaddii dowladda ay ku shaqayn lahayd ay sanadka 2026-ka meesha ka baxdo, dabeetana albaabada la isugu dhufto xarumaha dowladda dhexe oo wasaaraduhu ay ka mid yihiin, iyadoo wax mushaaraada aan la siinin dowladda dhexe shaqaalaheeda muddo bil ka badan. Waxaana arrinkaasi xirnaanshiya dowladda iyo qarashkeeda ay saamaysay howlihii ciidamada difaaca la siin jiray qarashaadka, waxaana hakad uu ku yimid diyaaradihii duulimaadyada iyo isku xirkii qadadka tareennada ka imaanaya xataa qaarkood gobollada. Bartamaha magaalada Washington DC oo aan ka soo shaqaynayay 13-kii sane ugu dambeysay ayaan booqday. Xaalkuna waxa uu ahaa mid ka duwan sidii DC aan ku aqaanay, waxa ayna magaalada oo ahaan jirtay magaalo mashquul badan haatan ay tahay mid cidlo ah oo dabayluhu ay kugu dilayaan. Waddooyinka ayaa cidlo ah, dadkuna waa teelteel. Waxaadna arkaysaa meelaha qaarkood ayadooba ay u eg tahay sidii xilliyadii fasaxa lagu jiri jiray oo kale. Dadka deggan gudaha Washington DC marka laga soo tago, waxaa u shaqo tegayay subax walbaba Washington DC 1.500,000 oo qof. Dadkaasi 1.5 milyan ah ka badan ayaa waxaa shaqotagoodaasi ay u isticmaalayeen tareennada qadadka taga DC iyo gaadiidka gaarka loo leeyahay oo mashquul ka dhigi jira guud ahaanba waddooyinka. Wasaaradaha dowladda dhexe iyo dhammaan xarumaha dowladda iyo hay-adaha howlwadeennada ee hoos imaanayay ayaa hakad uu ku yimid howlahoodii oo muddo bil ah aanan shaqaynin. Waxaan booqday madxafyadii ugu mashquulka badnaa ee taariikhiga ahaa magaalada Washington DC, ee sida Madxafka Qaran ee Taariikhda Dadka Madowga ah, Madxafka Qaran ee Maraykanka dadka loogu yimid, Madxafka Qaran ee Arrimaha Hawada iyo Cirbixiyeennada, iyo sidoo kaleeto dhammaanba madxafyada kaleeto ee muhiimka u ahaa dadku ay booqan jireen oo tigidhada hore loogu sii goosan jiray. Waxaana iridahooda ku dheggan dhammaantoodba "Wakhti kale ayaan dib u furi doonaa ee soo noqo." Dhaqaalaha waxaa hoosu dhac uu ku yimid hoteelada, tareennada iyo duulimaadyadii soo gelaya gudaha waddanka Maraykanka, waxaana qarashaadka ka soo geli jiray dowladda dhinacyada dalxiiska laga dareemayaa dowladdu in aysan wax dhaqaale ka helin toddobaadyadii ugu dambeeyey, maadaama aysan jirin shaqaalihii shaqaynayay oo albaabadana la isugu dhuftay xarumahaasi. Golaha sharci dejinta Maraykanka ee fadhigooda uu yahay Washington DC ee Koongareeska ayaa markay ansixiyaan miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka soo socda waxaa markaasi saxiixa dhinaca kaleta madaxweynaha, taasi oo dhaqan gelinaysa howlaha shaqo ee dowladdu inay sii socon karaan. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump oo dhowr jeer warbaahintu ay weydiiso goorta la furi doono dowladda ayaa waxa uu ku jawaabaa mar kastaba ha la weydiiyo xubnaha baarlamaanka ee Dimuqraadiyiinta. Haddaba xurgufta labada dhinac.
Iyo xarig jiidjiidka xubnaha Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga dalkan Maraykanka baarlamaankiisa ah ayaa sal waxay u noqonaysaa in ay weli sii xirnaato dowladda haddii aysan heshiis rasmiya gaarin, taasi oo dadka ka faalloonaya arrimaha Maraykanku ay ku sheegayaan in aysan u muuqanin in waayadan ay dhacayso. Maahan markii ugu horreysay howlaha shaqee dowladda Maraykanku ay istaagaan, hase yeeshee had iyo goor markii ismariwaa uu dhaco ayaa waxaa jiri jirtay in la gaaro go'aamo deg deg ah oo lagu xalinayo xaaladda si qarashaadka dowladda aan loo meel marin weynin, islamarkaasina aysan u istaagin howlaha shaqo ee dowladda dhexe ee federaalka ah. Haddaba mashaqadu ma ahan oo keliya in dowladdu ay cakiran tahay oo ay xiran tahay, ee sidoo kaleeto waxaa jira dibadbaxayaal waaweyn oo ka dhacaya magaalada Washington DC, kuwaasi oo dadku ay ku doonayaan in dowladdu ay ansixiso bajetka wakhtiga.